بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على زين الوجود سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaanu kasoo hadlaynay kitaabkeenii ka sheekeynahayay taariikhda nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Cashirkeena ugu dambeeyey waxaanu kasoo qaadanay in nabiga sala allahu calayhi wasalam safarkii uu kasoo laabtay magaalada Busra ama Basra uu ku tegay, iyo Khadiija oo aragtay in nabiga sala allahu calayhi wasalam laba malag ee qoraxda ka harinayaan, iyo Khadiija oo nabiga sala allahu calayhi wasalam doontay, nabigana arrintaas uu gudbiyey, adeeradiisna ay ka aqbaleen kadib markii ay ku arkeen Khadiija arrimo badan oo aad iyo aad u wanaagsan. Halkaas ayuu noo joogay. Sheikhu wuxuu yidhi, Ilaah u naxariistee, waqataba Abuu Taalibin, Abuu Taalib ayaa khudbo akhriyuu yidhi, oo hadal wuxuu la imaaday weeye, hadal wuxuu la imaaday oo qaab hoodhis ah leh, hadalkaas oo tusinahayo in labada qof ee wada hadalkii soo dhammaysteen, labada qof, qofka wax doonayo iyo qofka la doonahayo, hadalkaasoo weliba sii caddeynahayo meherkii waxaa sii caddeynahayo weye. Waa sida marka caadada ee ahayd weye dadka ahlu Maka, Maka dadka degan caadadooda sidaas ayay ahayd weye. Marka gabar la doonayo hadal gooni ayay la imaan jireen weeyaan, oo isku aadan oo isku totoosan, hadalkaasoo ku caddeey muraadka iyo arrinta meesha taal. Marka khudbadaas ay akhri, khudbadaasna marka ma ahan weeye khudbadii nikaaxa la akhri jiray ma ahan. Wa asnaa wuxuu ammaanay oo faaleeyey calayhi nabiga sala allahu alayhi wasalam ayuu ammaanay, bacda an xamida Allaha, ilaahay markii uu ku xamdiyey, bimaxaamida uu ku xamdiyey weeye, ammaanyaal saniya sarreeyo, waxyaabo ammaanyaala oo sarreeyo markuu ilaahay ugu xamdiyey ayuu haddana wuxuu usoo jeestay inuu ammaano nabiga sala allahu alayhi wasalam. Hadalladiisi waxaa kamid ah in nabiga sal allahu alay wasalam qof lamid ah auna jirin oo qof ku miisaana auna jirin. Haddii laba laisbarbar dhigo nabiga qof kaleeto, nabiga inuu markasta sarreynahayo ayuu ku sheegay weeye. Haba ahaado iyo nabiga sal ly slam mid xoogaa hantidiisu ay yar tahay, laakiin wuxuu yidhi waxa faa'iida iyo wax ku jiro malahan yidhi hantida oo kaleeto. Hantida waxay lamid tahay yidhi hooska oo kaleeto, hooska waa zuulahaya soomahan, hooska maalintiiba ma taagnaanahayo soomaa, waa zuulahaya markasta, waa sii zuulahaya, kabacdi uu dhammaanahaya, qoraxda ayaa dhaceysaba, saas camal lamid tahay yidhi marka hantida iyo waxaas. Marka waxaas inay qiimo lahayn ayuu caddeynahayaa in waxaas oo kaleeto qofka laga fiiriyo. Marka khudba dheer ayuu aqriyo weye oo aan lasoo koobi karin. Asiga ayaana ka bixiyey markaas meherkii oo ahay 20 qaalmood ayuu ka bixiyey, marka 20 qaalin ayuu ka bixiyey. Sidaas weye. Marka maadaama Abu Daalib nabiga adeerkiisa u ahay, xaggii booska aabihiisna asiga oo ugu jiro weeye, nabigana sal lla ly slam oo la waxaysan markaas 25 sano oo jiray. Ilaahay waa awood inuu wax kasta siiya, laakiin Ilaahay ayaa sidaas ugu talagalay weeye. Oo nabiga sal allahu alay slam buu buuraha waatii dhaheen dahab ayaa ku noqonayna weye, markaas uu nabiga diiday weye. Marka wax kasta marka Ilahay ayaa siiyey, sidaas weye. Marka asiga ayaa adduunyada iyo waxaas waxba agtiisa aan ka ahayn weye. Wa qaala marka wuxuu yidhi Abu Daalib markii uu nabiga ammaanahayay, huwa asiguu yidhi, wahuwa yidhi wiilkan, wallahi Ilaah baan ku dhaartay, lahu wuxuu iska leeyahay naba-un cadiimun, war weyn uu yidhi, khabarkiisii arrintiisu waa weyntuu yidhi wiilkan wiilasha kaleeta iyo nimanka kaleeta lamid ah ma ahan uu yidhi. Marka yuxmadu fiihi surahu, camalkiisa la ammaanahayo, naba-aas ama warkaasoo yuxmadu fiihi la ammaanahayo, surahu la ammaanahayo weye, camalkiisa lagu ammaanahayo nabiga sal allahu alayhi wasalam. Arrin wuxuu leeyahay uu yidhi oo lagu ammaanahayo camalkiisa weeyaan, warkiisa waa war waaweyn uu yidhi. Marka ninkan nin sahlan maahan wey. Sidaas wey. Marka Fazawaja waxa uu guuriyey marka haa Khadiija minhu nabiga sal allahu alay slam waxa u guuriyey minhu nabiga waxa u guuriyey sala allahu ilahi u naxariistay caleyhi dushiisa wasalama ilaahay nabadgeliye. Abuuhaa ayaa u guuriyey weeye aabaheed. Waqiila waxaa layidhi camuhaa ayaa u guuriyey weeye, adeerkeeda u guuriyey, Camar ibnu Asad ahay, maxaa yeele aabaheed waa dhintay weye. Waqiila waxaa layidhi marka qool kalena wuxuu leeyahay aquuha ayaa u guuriyey weye, walaalkeed ayaa u guuriyey weeyaan oo Camar ibnu Khuweylid ahay ayaa u guuriyey weye. Lisaabiqi sacaadatiha, liajli saabiqi sacaadatiha, liibaanteedii, liibaantii alazaliyati ee horeysay oo qadiimka aheedo Ilaahay hore uu liibaaniyey, horumarideeda keeda horumari darteed ayaa lagu guuriyey weeyaan oo nabiga inay sawjadiisii noqoto, xaaskiisii, waxaa sabab u ah weeye liibaanteeda Ilaahay inuu hore u liibaaniyo, Ilaahay hore ugu qadar inay liibaanto. Qof liibaana maahane qof kaleetana dee Nabi Maxamed waxba kuma darsanahayo wey, Ilaahayna waxba uguma darahayo. Qofkii Nabi Maxamed sal ly slam wax Ilaahay ugu darani dadka kaleeto waa ka liibaan iyo kheyr badan yaha wey. Marka qof aad iyo aad u kheyr badan ayay ahayd Khadiija. Nabiga sal allahu alay wasalam markuu tirinahayay haweenyaasha kuwa ugu kheyrka badan afar ayuu ku sheegay: Maryama bintu Cimraan iyo Aasiya oo Fircoon naagtiisa ahayd iyo Khadiija iyo Faatima binti Rasuulillah sala allahu alay wasalam. Afartaas ayuu ku sheegay wey. Marka waxa haweeney sheegto dhan kuwa ugu kheyrka badan afartaas wey. Marka Khadiija qof aad iyo aad u kheyr badan ayay ahayd wey. Nabiga sala allahu alayhi wasalam markii Malaku Jibriil uu imaanahayo Iqra kusoo degaysa oo kaleeto iyo Mudathir iyo Muzamil iyo waatii ula tegaysa weeyaan, waatii ula tegaysa weeyaan. Waraqa bin Nofal ayay u geysay weye. Marka ninkaasoo kitaabadii hore wax ka yaqaanay iyo cibriyada iyo markaasoo ninkaas ayaa sheegay weye inuu wiilkan nebi noqonahayo ayuu sheegay weeyaan. Qoomkaada markay ku bixinahayaan Allah maxaa u gaari waayo yiri. Marka oo wiil dhalinyaraha xoog leh u noqon waayo, haddaasani oday ah waa dhimanayo yiri, laakiin markaas haddaa gaari lahay. Markaas nabiga yaabay, ma ii bixin doonaan qoomkii yiri. Marka way ku bixinayaan yiri, qof kastoo arrintan awoodid khayrka la imaado ma jiro yiri ilaa waa la baxshay yiri, qoomkiisa ayaa baxsheen oo la culoobeen. Markaa sidaas ayuu sheegay. Marka naamuuskii waayuu yiri Malaku Jibriil. Arrintaasi xoogaa ka yaabay mogta, waxay is dhaheen waa wax jinni iyo shaydaan iyo wax kale. Markuu kusoo degahay Malaku Jibriil, markuu waxay u keenahay Iqra iyo Mudasir iyo Musamil iyo markaas ayuu yiri waa naamuuskii, waa khayr wadihii yiri, khayr sheegi, waa aqoonsaday weye. Marka intaas dhan ayaa lasoo martay weye xilligii nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo saxaabadiisii la go'doominahayay oo gaaladii Qureysheed ay u tashteen oo meel kasta laga go'doomiyey, layiri hala jara layiri. Ayadana sidoo kaleete way baxday, asay u tagtay weyaan ee dhibkii la qaybsatay weye. Marka 3 sano dhibkaas oo socday weye. Sidaas weye. Marka saas ayay marka diinta ugu soo qariibtay weye qoftaas Khadiija, Ummunaa Khadiija weeyaan, ummulmu'miniin. Marka qof aad iyo aad waxay ahayd marka u wanaagsan ayay ahayd wey. Nabiga sala allahu alayhi wasalam aad iyo aad ugu sheekey jiray weeyaan, xataa ilaa ayba ka maseertay weye Caaisha soo ugu sheekeynaya ammaanteeda, qoftaas qof wanaagsan, qofta ilmaha dhan dhashay. Markaasay ay maseertay weye. Marka Khadiija, Caaisha ayaa maseertay weye. Marka nabigeena wuxuu samey jiray sala allahu alayhi wasalam, intuu neef qala ayuu ayada maaragtay u sadaqey jiray weeyaan oo dadka saaxiibadeeda iyo sii jiray. Waa xuskii caadigaas uma jeeda, xuskii caadiga ah. Dadka markaa diinta ku ciyaarahayo, xuska ma jiro iyo dhahayo iyo in loo duceeyo qofkii dhintay, waa dad dee aan ka warqabin diinta weeyaan ama iska indhatirahayo. Marka sidaas ayay ahayd weeye. Waxay dhimatay weye nabiga 3 sano ka hor intuuna nabiga oo Maka ka hijroonay ayay dhimatay weye. Abu Daalib oo nabiga adeerkiisa markuu dhintay saddex beri ama 3 maalin kabacdi ayay dhimatay weye. Cimrigeeda iyo da-deeda waxay ahayd 65 sano. Nabiga sal allahu alay slam waxay la joogtay oo nabiga uu qabay 24 sano iyo 6 bilood ayuu nabiga qabay weye. Marka qof kalena lama guursan weye nabiga sal allahu alay slam. Gaalada dhahayaan Nabiga sal ly slam wuxuu ahaa qof shahwaaniya, naago badan wuxuu u guursaday, qof shahwo badan oo ahay, saas oo inkaariyin waxay rab iska sheegayaan wey. Marka hadduu nabiga shahwo badan, hadduu qof shahwadiisa ay hogaaminaysa hadduu ahaa lahaa nabiga, 24 sano iyo ka badan ma ag joogeen weye Khadiija. Nabiga markuu guursanaya marka wuxuu jiray 25 sano ama 21 waa la yihahdaa, laakiin sida dee sidaas wey, 25-kaas sano wey. Ayadana 40 sano ayay jirta weye. Haddana nabiga hadduu qof shahwaaniya shahwadiisa wadda hadduu ahaa lahay, ilmo gabdho yariisa oo guursan lahaa soo maaha, oo bikaarooyin ah. Laakiin qof oo lasoo maray oo maarata 40 sano jirto ooba asagoo 25 sano jiro ooba cimri saaid ugu weyn. Sidaas wey. Marka intaas sano ayay ka weyn, 15 sano miya ayay ka weyn tahay wey. Marka ma guursadeen. Marka hadduu nabiga shahwadiisa haday wadi lahayd ma guursadeen wey. Marka waxay raba iska sheegayaan gaaladaas, nabiga ayay cadow ku yihiin wey. Marka Abi Haala ayaa nabiga ayaa soo maray weye. Khadiija waxaa soo maray Abi Haala iyo Catiiq ibnu Caaid Almakhzuumi ayaa soo maray weeyaan labadaas. Nabiga ayaa kii saddexaad ku ah. Abi Haala Attamimi waxay u dhashay weeye Hinda iyo Haala, labadaas wiil ay u dhashay weeye. Marka Catiiqna Hinda iyo ayay u dhashay weeye Catiiq. Wawladaha nabiga sala allahu alayh wasalam Khadiija ayuu ka ilmo dhashada weeye, ilmo ayay u dhashay weeye. Kulla awlaadii, ilmihiisa dhammaantood, sala allahu nabiga allah u naxariistay caleyhi dushiisa wasalam ala nabadgeli, ila aladii kii ma ahane bismi lkhaliili, magaca Nebi Ibraahim, magaca Khaliil Ibraahim ah, samaahu nabiga ku magacaabay Ibraahim maahane inta kaleeto Khadiijo ayaa u dhashay weye nabiga sala allahu alayh wasalam. Ibraahim bin Maariya ayaa u dhashay weeyaan, Maariyat Alqibtiya ayaa u dhashay weeyaan. Marka ilmaha nabiga si u kala horreeyeen waxaa ugu horreeyay Qaasim, waxaa ku xigay Zaynab, waxaa ku xigay Ruqaya, waxaa ku xigay Faatima, waxaa ku xigay Umu Kalthuum, waxaa ugu dambeeyay Ibraahim. Catir allahuma qabrahu alkariim bicarfin shadiid min salaatin watasliim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalim. Halkaas ayaan ku sameynaya insha Allah. Ilahay nagu anfaco, Ilaahay kuwa nebiga jeceelkiisa u siyaad Ilahay naga dhigo, kuwii markaas nabiga ku saliya Ilahay naga dhigo, oo nabiga saligiisa aan ka daalin Ilahay naga dhigo. Saliga nabiga ayaa wax kasta lagu gaaraa. Nabiga sal ly slam xadiis wuxuu ku leeyahay: qofkii saliga nabiga hilmaama, saligayga qofkii hilmaama, wuxuu gafay wadadii jannada loo aadahaya. Marka waa qofku waa inuu saliga nabiga sal allahu alay slam oo badiyaa markasta. Ilahay naga dhigo kuwii carabkooda oona ka qalalin weeye saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wadanka Ilaah noo hagaajiyo. Markaasaa loo duceeyay wadanka inuu dilahay dowlad caadila oo ciidankii militariga dhisa, dadka cadaalad ku maamusha, cadowgeeda saaxiibkeeda kala aqoonsto Ilahay inuu nasiyo. Saasaa lagu duceeyay markaas insha Allah waan la heli doonaa, yaa laga quusan Ilahay naxariista. Laa taqnatuu min raxmatillah, Ilahay naxariista ka quusanina insha Allah. Kheyrka lasii faafiyo, dadka lala sii wadaago si ay ajir uga heshaan, annagana aan ajir uga helno insha Allah. Billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.